Dhulka bartamaha koonfurta Sanaag iyo bartamahaba Dhulbahantaa degan. Sanaag waa deegaan Dhulbahante weeye. Maabkii wakaasaa waa aragtaan, anagu Sool iyo Sanaag baa degannahay iyo gobolka Cayn. Gobolka Caynna waa qeyb ka mida Togdheer. Togdheer baa waxay tahay laba qaybood, ma garateen? Qaybta ugu ballaaran annagaa degan. Eeg, magaalada labaad ee ugu dadka badan ama ugu populationka badan Dhulbahanta oo Isaaqo so kuwan baadi halkan ka degan Maydh iyo Xays Xiis, so kuwan degan xeebtayba degan yihiin, so kuwan degan Sanaag inta ka degaan eeg, ilaah baa kugu dhaarshay, koonay ka degan yihiin. Bartamaha iyo koonfurta Sanaag anaa degaan oo Dhulbahanta. Dhulka ugu badan Sanaag anaa degan, wataasaa maabkaasaa kuu cadaynaya. Gaadhiga Laasacaanood ka soo baxa Kulaal buu soo marayaa ilaa Fiqi ilaa Ceergaabo intuu ka geliyo carro Dhulbahantuu maraya. Dhulka Sanaag ugu badan anaa degan. Ceergaabo markaad joogtana waxa weeyaan buurihii baa kuu dhow. Jiidaali baa xitaa degaa oo halkan aan ka muuqan. Jiidaali xitaa anaa degan ilaa Sasurad, xitaa dhinacaas sare waan degaa anigu. Ka waran koonfurta laga soo bilaabo bartamaha ilaa Ceergaabo ilaa Jiidaali baa degaa oo xeeb ah. Ka waran adiguna waxaad degtaa xeebaha degtaa iyo buuraha. Fiiri halkaasaa ka degantaa Sanaag. Markaasaa Sanaag sheeganaysa adoo idoora inuu gubeed iyo gubeed dhalay baa tahay oo indha adag. Warni idoorku way ka dhilooy, naag dhilaa baad moodaa idoorku, wax ka indha adag weligay ma arag. Sanaag baan degaa. Sanaag ma taasa? Sanaag ma intaasaa u taqaana? Ma xeebtaasaa Sanaaga? Ma fiiri, ma labada kilomitir aad Sanaag ka degtaad ku sheeganaysaa? Ina gubeed iyo ina gubeed ku dhalay. Naaleeye Axmed baa idinka dhul badan. Bal fiiri Naaleeye Axmed Laasacaanood buu intuu gaari ka soo raaco ilaa Ceergaabu tegaya. Ceergaabo wixii ka dambeeya waa buuro iyo bad. Ma buuraha iyo baddaas baa sheeganaysaa? Waaya ila dhulkii anaa degane. Dhulkii mee Sanaag mee anaa degan dee. Bartamahana anaa degan oo ku laandheereeya, koonfurtana anaa degan. Sanaag dhulka inta ugu badan anaa degan. Ha, dhul baa laga hadlaya, dhul baa laga hadlaa. Dhul haddii laga hadlayo, dhulka ugu badan anaa Sanaag ka degan. Waryaa, wakaa maabkii Ilaahay baa dhulka i siiyey. Laasacaanood iyo inta isku jirto Ceergaabo eega, cid itaraxdaa ma jirto. Ha, dhulka ugu badan maxaa la yihahdaa Sanaag anaa degan, Soolna anaa degan, anoo Dhulbahanta waryaa. Adiguna iidoor oo dhan oo Daarood la siman, Dhulbahantaa idinka dhul badan. Haaf Tog Dheeraad degtaan waryaa. Burco waxa weeyaan Tog Dheer xitaa hadda aad sheegataan haaf baad ka degtaan. Waayo dheh, magaalada ugu populationka labaadee badan waa Buuhoodle. Buuhoodlena anaa degan. Ha, degmada Buuhoodle anaa degan waryaa. Anigaa degan degmada Buuhoodle. Miskiin baa ta waryaa, idoor iyo idoor ku dhalay dhul bay sheeganayaan aysan lahayn.
Halo.
Ha, Sanaag baan degaa. War Sanaagna ma degtid. Soomaaliya waxaa ka degtaa haaf Tog Dheer ah.
War ma degna, ma degna.
Waxaa ka degtaa waqooyi galbeed.
Burcaanu Degnaa burcaan inaadeer degnaa.
Dee Burco adeer waa dee amba Buuhoodlaan degaa, magaalada ugu populationka badan.
Maynaan isku degmo ahayn inaadeer markaa. Buuhoodle xagee ka tirsan? Maay Burco ahayn? Tog Dheer maynaan wada
Kama tirsana, waa laba degmo oo siman. Maxaa khaldan? Tog Dheer bay ka tirsantahay.
De Exactly, waa laba degmo, waa run. Maynaan laba degmo inaadeer.
Oo siman dee.
Aad iyo aad.
Dee bilaa dhul baa tahay markaa, maxaad u tiraahdaa dhul baa maxaad dadka deegaankooda u sheegataa?
Anigu may nin reer howdaan ahayn nin reer howdaan dhul Ilaahay iguma yarayn, dhul anu carro ogaadeen baan degay.
Maxaa carro Ogaadan u degtaa? Carro Ogaadan anaa kaaga badan. Gobolka Doollo baan degaa anigu, anoo Dhulbahanta. 66 magaalaa ku leeyahay. Wallahi Dhulbahanto waa reer laandheera ah. Iidoor oo dhan Dhulbahantaa ka dhul badan. Dhulkaa dega ballaciisa waxaan degaa 5800 oo kilomitr square aa degaa anoo Dhulbahanta keligii. Adiguna 5000 baa degtaa oo kilomitr square. Anu dhulka waa xisaabiyey. Iidoor Soomaaliya wuxuu ka degaa 5000 oo kilomitr square, Dhulbahantana 5800 oo kilomitr square. Waryaa alla yaqaana, maab baa idiin keenayaa, kilometers baa idiin keenaya. Sool baa degnaa bay ku leeyihiin. Laba magaalay ka degaan, waa Oog iyo Caynaba. Oog iyo Caynabana waa 19 kilomitr weeye. Gobolka Soolna waad ka waraysan intuu yahay, waa 30, waxa weeye 3900 oo kilomitr square. Ka warama, waa 3000, maxaa 3900 oo kilomitr ha square. Dhulka inta badan anaa degan. 19 kilomitr ka sheeganaysaa. Weliba waxaabaad la soo taagan tahay Caynaba Dhulbahanta iskale baaba leedahayba. Fiiri, markaad tiraa Caynaba Dhulbahanta iskale, aad meel walba la taagan tahay Dhulbahanta ka qaaday, waa deegaan Dhulbahante. Hadalkaas wuxuu u egyahay inaadan Soolba deginba.
Marba haddaa hadalkaad tidhaahdo, dee Soolba ma deganid. Eeg, maba deganidba, adigana iska dhiga afkaagaa ku xiray. Eeg, ninka Idoor markuu ku leeyahay Sool waxaan ka degaa Caynaba, Caynabana Dhulbahantaa iskale, that means Sool maba degaba. Fiir, Ilaah baan kugu dhaarshay, Caynabadii uu deganaabu wuxuu leeyahay Dhulbahantaa iskale oo aan ka qaaday, weliba uu ku faanaya. Bal fiir, Ilaah baan idinku dhaarshay, that means Sool iyo Caynaba dhulkaas oo dhan anaa iskale. Anuuba isiiyeyba. Fiiri, isagoo degan oo Ingiriis uu soo dejiyey oo haddana leeyahay, fiiri, wuuna faanayaa. Dhinacna waxa weeyaan anigu isiinayaa. Eeg, wuxuu leeyahay Dhulbahantaa iskale. Hadda dagaal hadduu dhaco aan qabsado Caynaba, muxuu ku hadlaya ninka Idoor? Ila shalay waa adiga ku doodayey lahaa Caynaba Dhulbahanta iskale. Beri haddaan qabsado aan galo, maxaad ku doodayay, Doorow? Soo lagu oran maayo dee ninkan dhulka isagaa iska lahaa, adaana shalay la soo taagnaa Caynaba Dhulbahanta iskale. Dee waa lagaa qabsada, iska tag baa lagu oranaya. Cid garabka kugu siinaysaa ma jirto. War hadda haddaan Caynaba galo baabi'iyo ama aan dego guryo ka dhisto ama aan joogaba, wallahi cid igama daba imaanayso. Wallaahi billahi tala, cid iga daba imaanaysaa ma jirto. Magaalooyinka ii door degan yihiin oo ku faanana dhahaan Dhulbahanta ka qaadnay, haddii aan wada galgalo, wallahi cid ka hadlaysaa ma jirto, because waxa weeye Dhulbahanta shalay lahaabaa lagugu oranayaa. Maxaad ku hadlay? Maantana Dhulbahanta ayaa dhulkiisii qabsaday, dhulkaygii baan haystaa weeye. War dhulka shalay anaa lahaa, maantana anaa haysta weeye. Bal fiiri, maxaa iidoorku marka inay cilaaj yihiin taasaad ku garanaysaa. Dadkan iidoorka inay xanuunsan yihiin waxay ku doodayaan. Hadda fiiri, anu qoraal baan haystaa anoo Dhulbahanta. Dagaal hadduu ka dhaco Og, Cayna baan gelayaa, Oog baan gelayaa oon qabsanayaa. Caalam baan ku imaanin, Soomaali baan ku imaanin, waayo adaa meel walba la taagan oo may ku qaata Caynaba iyo maxaa la yihahdaa iyo Oogba Dhulbahantaa iskale, Dhulbahantaa ka qaada, adoo faan ka raadinayo oo libin ka raadinayo. Oynu ognahay weliba sidaad kusoo degto Caynaba iyo Og. Caynaba iyo Og systemkaad kusoo degta waynu ka warhaynaa. Oogna dowladdii Siyaad Barraa kusoo dejisay, Caynabana waxaa kusoo dejiyey Ingiriiskii. Gabayay ku jirtaa, madxafyaday waxay taallaa Ingiriiska. Systemka iyo qaabkaad kusoo degtay taasay ahayd. Somaliland British Protectorate baa ahayd. That means Dhulbahantaa lagaa difaaci jiray. Ha, adoo Dhulbahanta lagaa difaaci jiray baa maanta waxaad ku faantaa taariikh aan jirinoo been ah. Dhulbahantan waxaan ka qaadaa Caynaba. Dhulbahanta Caynaba kamaadan qaadan. Dhulbahanta hadda wuxuu kaa qaaday dhul aad daaqsin ka samaysatay. Ha, dhul daaqsimeed oo Dhulbahanta ku yidhi adar ha dhisan baa dhisatay. Markaasaa intii cagaf lagaa geliyay 2024-tii baa banaanka ka tahay maanta oo aad daawanaysaa. Ha, haddaad shalay Caynaba iga qaaday, maxaan Boqdharkeen kaaga qaada 2024-tii? Adoo weliba 2024-tii Boqdharkeen lagaa qaaday, inaad meeg igula qaadato Caynaba kaa qaaday, dee adeer taas liidnimay kuu tahay. Weliba Caynaba qaabka lagu qaada waynu ka warhaynaa. Eeg, dhulkala kala qaaday iyo dagaalada dhacay iyo dhacdooyinka oo dhan gabayo iyo buwaag baa laga qoray. Ha, anigu taariikhda ma qoro, adna ma qoraysid. Aniguna darwiish ahay, awoowayaasha iyo taariikhda iyo Maraykan iyo Ingiriis iyo gaal iyo islaamba waa ii qirayaa, waa wax qoran wey. Caynabana gaalka Ingiriiska aad mataqaanaa dabada u ruxdo baa xitaa og ina Caynaba Dhulbahanta inaadan ka qaadin. War adoo magano oo British Protectorate ah see dhul u qaadi kartaa? Ma ninka sagaarada magteeda kaga qaadaya baa dhul ka qaadi kartaa? Sagaaro mag baa kaa qaada, waan ku canshuuray. Soomaali reerka reer canshuuray ee sagaaro magtad ka qaaday waa Dhulbahante. Ma reer aan Soomaali aan Dhulbahante ahayn baa jira oo reer kale canshuuray ma ka qaadi jiray? War meydkaagaan canshuuray oo waxaan ku canshuuray Gooja Cadde oo Laascaana ku canshuuray. Reerka reer kale meydkooda canshuuray Dhulbahantaa jira. Maanta 600 oo ciidan oo maxbuusan kaa hayaa. Bal ii sheeg reer 600 oo nin ka hayaan oo maxaabiis u yihiin. War aniga qof iga laandheeraysan ma jiro. Soomaali Maxamed, wallaahi bilaahi tallaahi, taariikhda anaa qora, anigu darwiish baan ahay, taariikhda meel walba taallaa. Waxaa la iskama durduriya sumcad dunida yaa ku leh. Adiga addoon baa lagu arkaa. Ninka Iidoor inuu faano ma taariikhdiisu 99, 91-dii bay ka bilaabanaysaa. Dowladdii Siyaad Barraan la dagaalamay buu ku leeyahy. Taariikhdiisu waa taa. SNMtan ay buunbuuninayaan waa 89 iyo 87 iyo aniga taariikhda goormeed 100 sano ka hor baan dagaalamaya. Waryaa, adoo magana, waryaa, oo xaarka Ingiriiska ka qaada Togdheer oo geeye maxaa la Bulaxaar. Bulaxaar meesha la yidhahdo xeebta ah, xaarka Ingiriiskaad maalina Habar Jeclaa qaadaysa, maalina Habar Yunis. Waryaa, adigu waxaa tahay ninkii, waryaa, boqo maxaa la Ingiriiska xambaari jiray, maalinba reer baa qaadi jiray.
Taariikhdaada waa noocaa. Addoon baa ahayd waryaa, marka baa lagaaga saxiixday in Dhulbahante lagaa difaaco. Ingiriiska adiga ku difaacaya aniga intuu ii yimi wuxuu yidhi: "Dhulbahantow, boqortooyaan idii ogolahay, dhulkaa ii daaya." Waa ka diiday. Berberu ku aasan yahay Koofil. Berberaan ka dagaalamaya si adigaan kuu xoray. Adoo addoono, taariikhdaada noocaata, anaa adiga ku xoreeyey. Addoon baa ahayd waryaa. Qofku wuxuu yahay waa inuu ogaadaa. Markaasaad wax ku faantay Ingiriis. Ingiriiskaad ku faanaysid wuxuu ku arkaa dad uu addoonsan jiray. Wuxuu ku arkaa negar buu ku arkaa. Qof wuxuu ku arkaa negar ah, addoon buu ku arkaa. Wuu kaa yaqiiqsanayaa, wuu kaa faanaa, because waa addoon ba ahayd. Ha haddii cid Ingiriisku, haddii cid la hadlayso ama cid mayg u qaadata, anigaa jira. Ingiriiska qofka maanta la challenge gareeya waa aniga. Aniga reer galbeed baa la hadli jiray, la challenge garayn jiray, ma garatay? Adiguna waxaad ahayd addoon baad ahayd. Waayo waxaad tiri Dhulbahantaha laga difaaco. Cabsi aad Dhulbahanta ka cabsanaysaan, Iidorow, baa Dhulbahanta ladinkaga difaaci jiray. Anigu Somalilantada la ordis ma ihi, mana saxiixin. Meelaan Somaliland ku saxiixay ma jirto. Meelaan British Protectorate oo la saxiixday ma jirto. Waryaa, British Protectorate iyo nimankii caddaanka ku ahaa aad madaxa aad qaadi jirtay waa la dagaalami jiray. Koofil yaa dilay waryaa? Niman Dhulbahantaa baa dilay. Xaguu ku aasan yahay Koofil? Berberu ku aasan yahay waryaa. Berbere maxaa ku aasay Koofil? See Berbere loogu dilay? Taariikhda soo raadiya, Idoorow. Taariikhdiina xitaa ma taqaanaan. Hadda nin Idoora habeen dhowta soo qabsaday wuxuu ku leeyahay Somaliland beri baan nahay. Markaasaa ku yidhi: waa yahay, dhulkan Somaliland iyo Soomaaliya iyo waxaad ka hadlayso iyo dhulkan goormaa la bixiyey? Magacyada yaa u bixiyey? Xagee lagu qaybsaday? Kaagama jawaabi karo. Soomaaliya waxaa la qaybsaday 1884-tii. Soomaaliya Soomaaliya ahaan jirta, dad Soomaaliya baa ku noolaa, af Soomaali baa lagu hadli jiray, dadku qabaa'ilay ahaayeen, dad xoolo dhaqataa bay ahaayeen. Markaasaa waxaa lagu qabsaday Barliin, waxaana qaybsaday gumaystayaashii. Waxaa qaybsaday Ingiriis baa wax qaybsaday, Bortuqiis baa ka mid ahaa, Faransiis baa ka mid ahaa, Talyaani baa ka mid ahaa, Ingiriis baa ka mid ahaa. Dadkaasaa wax qaybsaday, reer Yurub baa wax qaybsan jiray. Ha, taariikhdu saasay halkaasay ka timi. Ingiriis ka hor maxaa ahayd? Dee Soomaali baad ahayd, xaafadan Burco iyo Hargeysa deganeyd. Ha, buurahaa saarneed, buuraha, dhulka buuraha ahna idinkaa degi jiray, dhulka beriga ahna annagaa degi jirnay. Taariikhdu taa weeye. Haddaynu taariikh soo wada fadhiisanno eenu wada hadalno, dee addoon baa noqonaysaa. Marka inaad ila challenge garayso, waxaa kaloo idinka ceebid ku ah, Idoorow, idinkoo Daarood magac ahaan la siman ama reer ahaan la siman, anu kama wada tayo iyo badi iyo dhul iyo waxa kama hadlayo, laakiin qabiil ahaan waxaa siman magac ahaan Iidoor iyo Daarood. Haddana saasoo tahay, Daarood marka laga tago, anigu Daarood waa kasoo degay, intaasoo reer baan kasoo degay. Harti baan taagana, Harti xitaa waa kasoo degay. Dhulbahantaa taagana. Dhulbahanta waa jifi hoose weeye, waa Muuse Abakor jifi kasii baxda weeye. Ha, Habar Jecla Dhulbahanta ma sinna, waa been. Muuse Abakor iyo inay Dhulbahanta siman yihiin ama inay siman yihiin jifi ka mid a, maxaa la yihahdaa, Muuse Abakor ka tirsan iyo Dhulbahantaas, labadaa mid wey. Ha, Biciide iyo Dhulbahantaa siman, Biciide iyo Dhulbahantaa siman. Laakiin aniga Ilaahay wuu iga taxadaray. Dhulka Soomaaliya ugu badan baa deganaha waryaa, waa kaa dhul badanahay. Adiga Sanaag baad sheegataa, Sanaag halkaa Sanaag ka degtaa, wataa Maydh iyo Xiis baad degtaa. Maydh iyo Xiisna waa koonaha Sanaag o dhan anaa degan waryaa, la yaqaana. Aniga magacayga waxaa la Dhulbahante, Dhulbahanta dhilay Dhuldurug baa la yidhi. Ani Soomaali oo dhan baa iga hadasha, waa la iga sheekeeya 24 hours. Ma cid reer aan iga hadlin ma jiro. Dhulbahanta sidaa yiri, Dhulbahanta halka tegey, Dhulbahanta halkaa yiri, Garaad baa hadlay, Madax Firdhiyaa hadlay, Fahimo Qoojaa hadashay, Raxmo Yar baa hadashay. Dhulbahanta baa laga sheekeynaya. Dhulbahanta maxay yidhaahdeen? Anigu waxaana reerka 24 hours laga hadlo. Adiga yaa kaa sheekeeya? Ii sheeg. Cid ka hadlaysaa ma jirto. Waxaa la odhanaya waa reerkii yaraayo duday, marna oran jiray urur Somaalaan nahay. Ha, marka anigu waa ku faraxsana markaad tirahdaan Isaaq iyo Dhulbahanta. War Isaaq iyo Dhulbahanta ma sidha. Idinka ceeb idinku tahay, Idoorow. Dhulbahanta challenge kula jirtaan oo Harti kasii degay. Fiiri, Siciid Harti baan taaganahay. Ha, weliba waxa idinka dhaansaday marna Barkad baa idinka dhaansaday. Eego, hadda kahor waxaa jirtay waxaa la oran jiray dagaalaa dhacay, Dhulbahante iyo Isaaq baas dagaalay. Macnaheedu maaha Dhulbahantoo mid. Horta Dhulbahanta dagaal uu ku midaysan weligii ma gelin. Taariikhda waa kow. Ha, Dhulbahanta dagaal uu ku midaysan yahay taariikhda waa kow. Nimankan Isaaqa horta iyagu ma kala haraan. Hadda dagaal baa wuxuu ka dhacay Maskax Buqle meesha la yidhaahdo.
Habar Jeclaa waxay tiri iyo Axmed Garaad baan ku duulina, dagaal baan wadnaa. Ciidamadii markii la qabtay, dee waxaa la qabtay Habar Awal baa la qabtay, nin Ciise Muuse ah oo.